Waa Victor Milan baa wuxuu qane talent kaluu leeyahay Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow ma talent uu leeyahay? Maba talent male. Wuxuu daawadaa kuwan mataqaanaa Soomaalida shaarki iyo challenge-yaday sameeyaan. Shaarki iyo challenge-yaday sameeyaan buu soo daawadaa, waa copy gareeyaa. Isla challenge copy gareeyaa. Waxay cadaankan ay sameeyaan maaragtay iyo Jankis iyo kuwan mataqaanaa MP3 miyaa la dhahaa mise waxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa magacooda ahaa? Ii sheeg. MP3 na ma hayne, maxaa la oranaya kuwii kuwan kaysanaad maaha, groupka kale MP3 maaha, groupka joha Beta Squad baa la dhahaa. Oka Beta Squad buu soo daawadaa, Beta Squad copy keenaa iyo kuwan kaysanaad iyo MP3 mise MP4 baa la dhahaa. Waxaa soo koobiyeeya xaggan u keena, waaba inta wax kale ma kuma jiro. Haddana waxaa 500 qof iska daawane, 500 oo kun iska daawane. Dhalinyaradii la jebinta ahaa ee CK qulqulux buu urursanaya adduun waa kaad CK oo annagoon caan ahayn, annagoo media soo gelin, ciyaal ciyaal dheer dadku ah wuxuu ahaa goat ahaa oo ninka ugu horreey milyan gaara. Maantana waxa weye qulqulux igu ridu taagay ay ka war sharaf ma liidine, ka warrama, qulqulux buu taagan yahay in loogu rido maanta. Markii horeba talentiga uu doortay qofku bay ku xiran tahay. Reer Xamarow, CK u camira, miskiin weeye. Haddaa cid u camiraysaan, maxaa jiro bisla waawaq ugu camiraysaan? Waxay ku dhex jirin. CK ma u camirtaan oo reactionkiisa daawataan? Sonta Saacid baan ammaanayaa maanta. Midda kale, reactionka waa ka dhintay. Reaction kirbash baa lagu daraa, moogtahay? Waa doqon, ma yaqaan wixii beriga hore mooday in la daawado. War CK talan ku siinaya, reaction haddaad samaynaysid sida Soomaali Gamer oo kale dad kusoo dhow karbaash samee. Sontas baan waxaan siinayaa talo. Qadarkeeyo baan ammaanayaa. Odaxaayow oo soo fadhiistay, Odaxaayow oo halka fadhiistay, Odaxaayo wax kale lama hayo. 15K fiisa daawanaysa, 15K. Nin kale aan idiin sheegaya marka, Habi Axmed oo maanta ceebowday, Habi Axmed oo maanta ceebowday. Attention say u raadinaysa iyadoo saqiiraysaa. Booskii waxay gashay hadda gabdhahan ogahay bay gashay. Sharma Boy baa iyadoo Kenya joogta wacay iniki heesa isku duuduub, heesa ku dhex geenaya. Ka war, lacagaa la siinaya. Bal ka warran meesha saqiirina dhaaftay. Habi Axmed inay saqiirtay maantaan ogaaday. Sharma Boy baa soo wacay oo ka yidhi halkaa ka nigniigi, heesaan ku dhex gashanaya. Qoftii dhanay caanka ahayd ee saamaynta lahayd ee la rabay ee lahay muxtarim weeye, maanta ummadda dhan baa daawanaysa iyadoo saa u niikinaysa. Wiil yaroo Maraykan joogo Sharma Boy la dhaho baa yidhi iniiki. Ka war, adduun magac baa ka hara. Way saqiirtay marka Habi de. Habi haddii intii wixii la buunbuuniyaba maanta waxay soo gashay god bay soo gashay. Wixii la buunbuuniyaba Sharma Boy aa wacayba, wuxuu taagan yahay iniki aabbahaagii aan xishoon jirin naxlaa ku yeela maba xishoonayaba. Tareen xun buu isagu istaagay. Kuwa Afrikaan ayaa aragtay nikiya, Afrikaanka nikiya maarta halka doolar la siiyo iyo Habi waa isku mid. Habiya waa saxaabaysa wallahi naadir. Afrikaanka hadda ninkanaya maaragteene heesa ku jira Sharma Boy saale maaragtay lugaha leh isku meel bay tageen. Habi ceeb maanta ceebtii ugu darnay. War waa qadaysaa, soy soy milyan baa heshaa. War cid kaa views badan ma jirto. Maxaa kuu geeyey wiilkaa yar inuu maanta sidaa kuu baadilo? Wiilkaa yar inuu sidaa kuu baadilo maanta maxaa kuu keenay? Maana isku xishoonay naadir. Heesta qofka hadduu kula joogo, ha hadduu kula joogo waa la qaadaa, ceeb maaha hadduu qof kula joogo. Laakiin background baad noqotay. Habi background, Habi waa lagaa bedelay, background bilaa tahay. Habi heelkaa bila soomaad ahayn, magacayga waa la bedelay, background bilaa lagu dhahaa. Wixii ka dambeeya Habi background bila, Habi background bila. Hadda wixii ka dambeeya fanaan kasta soo wacaya halkaas adoo jooga Kenya oo lagu soo duraya codaaga yare sidaa isu qalqallooci waa ceeboodee. Alla nin Majeerteenku waa saqiiri eeya dhashay ba Majeerteenku. Gabar caana haddii arkaan oo Dhulbaanta oo socota waqooyi barni bay ka ururayaan miyaa? Waa ka jexjeexayaan xataa caanimadooda. Waa munaafaqad Majeerteeniya. Munaafaqadaas kama dhammaato, kama dhammaato. Si kastay kula saaxiib yihiin, si kastay kula jiraan. MKgana yaa weeye ay soo qoraysaan? MKgana muxuu ahaa? MKgana muxuu ahaa? Majeerteeniya Cumar Maxamuudki waxay isku hayaan mataqaanaa Dhulbaantu weliba shakhsiyan waxay isku hayaan hub baa la kala dhacay. Sharma Boy reerkiisa 300,000 waxaa laga dhacay lacaga, gaari bay qabsadeen, fuustu hadda ku riixaya. Waa Sharma Boy, qabiil weyn weeye. Habi Axmed Dhulbaantaan buu eryanaya, wuxuu rabaa inuu saqiiriyo. 300,000 baa Cumar Maxamuud waxa laga dhacay, waxa ka dhacay Dhulbaantaa. Weliba Faarax Garaadka, Axmed Garaadka reer Hagarka ka dhacay. Reer Hagarku lacagta ka dhaceen gabadhan uu ka jaraya. Gabadhan hadda Abi Axmed uu ka jaraya. Wallahi been inuu sheegi maayo. Nimanka qabyaaladda aad buu yaqaanaan. Intaa marka intaa ka yimaado, maanta meelo badan baan gelayahay, gamena ciyaar maaye. Waxaan rabaa in wax badan ka hadlee. Ninkii Sharma Boy way ka waaleen, waxay dhaheen heesta noo soo saaro.
Waa macaan tahay bay dheheen. Heestii sidii loo sugayay isla hees macaan buu soo qaadaya. Iyo yaan maanta soo kacay mise ninkii waxaan arkay 10,000 oo views haysta. Waxaan isla heesta million baa daawanaysa one day, mise ninkii 10,000 views haystaan arkay. Waxaa waqti badan baa ka galay. Habi wuxuu siiyey $3,000, cameraman geliyey, lacag buu geliyey, waa loo daawan laayahay, waa u qarxi laadahay. Alla odayga dhib baa haysta, dhib baa haysta. Qaar baa waaloo yiri hees waa kala kacaysa, waa kala kacaysa, waa kala kacaysa, waa kala kacaysa, hees waa kala kacaysa. Ah ah intaa marka intaa ka imaado, maxaa soo kordhay? Maxamed Khadar maxaa ku dhacay dee? Maxamed Khadarkan maantuna way soo qoraysaa. Ninkaas waa nin legend, waa nin legend. Maxaa ku dhacay Maxamed Khadar? Aba gangster weyne. May, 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 aniga attentionka dadka attentionka u baahnay, attention ma siiyo. Na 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 na, idiga caqli waxay aaminsantihiin, waxaa isoo qoraysaa maanta oo dhan inaan attention siiyo. Qofka hadduu attention seeker yahay waa ku adkeeya. Aniga haddaanu attention seeker ahayn waa ka hadlaa, laakiin qofka attention seekerka ee mar walba isqarxinaya, qaylqaylinaya haddaan arko, aniga ku adkeeyaaba, maba ka hadlaba, hadal dhan maba gelinayaba. Ka farxin baan u sameeyaa qofka hadduu laakiin wanaagsan yahay. Hadduu xun yahayna moodkan u galaa, maba soo hadal qaadayo, because qofki isaga baa attention sii karaa. Adiga marka wuxuu doonaya baad siinaysaa, wuxuu doonayaa siinaysaa, adaa siinayaba, bilaashaa ku siine. Hadduu lacag ku siiya, at least waxbay ahaan lahayd. Waxaa kaloo aan xasuustay, ma ilaawine, oo aan rabaa inaan ka hadlo, ilma adeerayaalow, oo arrinkani arrin soo noqnoqday. Horta Khadiija Mulla oo aynu ku naqaanay the greatest saver, ninka dadka guska qaban jiray ee oran jiray hawasin gabadha, ee Ballon d'Orka hadda kor aan siiyey 2024, ayaa maanta wuxuu sharaxayaa 2025 Ballon d'Or. Kulahaa ninbu wuxuu ku leeyahay ma siigaysataa. Hadda rajad walbubu sameeyeyba, warqadda dheer inuu soo qaato xilliga la siigaysta inuu tiriyaba. Awal waxaan ku ogeyn inuu gusaska qabto dadka. Hadda wuxuu la soo istaagay Khadiija Mulla kulahaa, waryaa shiikhow, ma sigaysataa? Naclaabaa ku yaalay. Hadda goor baanu kulahayn waxaan ka seexo oo as ceebaysay. Hadda marka Ballon d'Orka, warniyo Ballon d'Orka ninka laguma haystaba. Lamine Yamal waa dhaaftay adiga hadda, adiga waa dhaaftay. Alaabtan difaaca shabaqa la difaacayay, dadka qoorahooda laga sheekay, maxaa nin ku tusay siigadiisa? Maxaa kaa gal ninka siigadiisa? Qof aan siigaysan baa jira adduunka inta ku noolaa? Qofka waa siigaysan karaa. Eeg adiga marka ninka intuu siigaystay, intuu jeer siigaystay, wax maxaa u tirinaysaa? Ar waxaa life aan la qabsanina. Waxaasi makhnuud buu noqon rabaa. Ee anigu ninkan saa nin raga kuma aha dhamaystirane, makhnuud buu noqon karaa. Blue make up wuxuu noqon rabaa Gaalkacye yaa second blue make up. War istejiniyo, wallahi waa naxay. Qofka waa la caaya, wax kale lagu caaya. Eeg, waa hormoonka waxa ku badan khaniisnimada. Maxay tahay? Nin baa siga weydiinaya, maxaa ka galay sigadayda? Anaga haddaan sigaysanay, haddii kale, haddii ka hor lagu dhoo ka hor qacdaa lagaga siiyo. Shiikhi wuxuu taagan yahay inaa bar baa xamdo ku ah. Haddaan bar xamdo ku ahayn, one chance one goal baa alaabta maba la cafiyaba. Idinka mawaalantiin alaabahan oo kale qofka lama caayo, qofka ma is haysaa, lamama caayo. Maalinta dhiiqa galaa lasoo fariistaa, one chance one goal baa la dhahaa. Haddaa qofka iska caydo malayacan cay waa caliyo, moogtahay, cay waa caliyo. Hadda anuu ka weyna beri dadka iska caayi jiray, cay waa caliyo. Maalinta dhiiqa gashid waa lagu fadhiya. Inta qof aan is hayno oo dhan baan sheegaya hadda. Maalinta dhiiqa gashaan waa nin soo fadhiisanaa, inta kale soo maaha layna ka hadli maayo. Maxamed Khadar maxaa ku dhacay? 2 milyan buu gaadhay. Haa, anu hambaliyeeyo Maxamed Khadar. Kaa tarikaashi curyaankii fashilmay, curyaankii fashilmay waa tarikaashu. Curyaankan laandheeraha ee Asad Xaajiyow isagu victim weyn baa loo xoqay. Curyaan muxuu ahaa Baabajey isagu waa qadeeyaa, victim weyn baa u xoqaysnaa. Adigu laakiin curyaan keliya saqiire baata maaqa waxa ku saqiiriye. Curyaanka keliya aan qadayn, victimkaaga ma shaqaynaya. Adiga victimnimadaada sarikaasha ma kuu shaqaynaysid. Sababta kuu shaqaynayda kuu sheegaya, dhegayso haddaba. Waxay kugu shaqayn laadahay adiga, yacni maalin walba koombadaada dhammaan la weyday, talentina kuma dartid. Hadda Baabajey oo kale soysay buu galay, waa talenti. Habeenkii buu daaqad joogaa, ma seexanayo, lugtiisa yar basaa u taaganayaa, waa iska wareedhe. Aniga dumarka kama hadlo dee, dumarka kama hadlo. Waxaa ii soo haray nimanka Abgaal baa maanta rabaa inaan ammaano oo ka farxinaya. Abgaal waqti badan baan caayay, Abgaal waqti badan baan caayay. Maanta ka farxin baan u samaynaya, ka ballaarinta lama rabo. Abgaal maanta ka farxin baan u samaynaya, waa ka farxinaya. Maanta lagama ballaarin karo. Leelkasa u socdaa, leelkase u socdaa.
Leelkasa libaxna ma diro. Leelkasow giftaradiina waa kacdeene. Sidee doonaysaa in mataqaana Leelkasoo maalo bale laga hadlo? Ma xishoonayse. Leelkasoo libaxyada barta idinkuna. Intaas waa gubaaba weeye. Hadda nin lever gordon 100,000 buu gaaray. Nin Leelkasa oo libax u diraya ma jiro. Waa daalay suu Leelkasa u duulinayay. Tuur buu yeeshay nin lever gordon. Hadda anaa rabaa inaan dhaho lever gordon saaxib, Leelkasa halkaas ka dhigo, Soomaalinimadaas ka joog. Sababtoo hadda reerkan waa u dhimatay oo u gadoobatay, umana ku garanayaan, ubaxna ku diri maayaan. Warniyahow, nimanka Abgaal, tuugga Abgaal qur-aan buu akrinaya, askariga Abgaal qur-aan buu akrinaya, siyaasiga Abgaal qur-aan buu akrinaya. Horta Abgaalku waa culimo, wallaahi billahi tallahi. Abgaal iyo qur-aan runtii waa kala, waa aniga waa ka yaabana. Macaa tuugooda qur-aanka waa xifdisan yahay, tuugooda kan ku xadaya de Abgaala ayadu daliishanaya, halka shiikha reeraha kale hadda Habargidir, shiikhooda, shiikha Habargidir maba jiro. Shiikha Habargidir, raalli ahaada, Habargidir mama garanaya shiikhiinaba. Shiikha waxaan ka hadlayaa reero kale. Habargidir maa shiikh leh? Weliga ma maqlayo shiikh Habargidire. Iisoo qoraba shiikha caana Habargidire ma jira? Aruush, Shiikh Aruush baa u caana, Shiikh Aruush. Alla niyahow, arrin bay xasuusiseen maanta. Waxyaaba badan wacyigelin baan sameyn, arrin bay xasuusiseen. War niman yahow, ma aragteen miday dhahaan Dadaal iyo Aruush? War ninkii Dadaal ahaa iyo Aruush waa labada keliya ee raba TikTok ka qabto maanta. Ajar baa ii socdaa. Waxaa iga soo baxay Dadaalo, wuxuu leeyahay aayadda ninkii sheergareeya Ilaahay jannadu geynaya. Aayadda soo duubaya, aayadda ninkii sheergareeya Ilaahay jannadu geynaya. Aayaddii views baa ka galay, views. Aayaddii views ka galay. Waxaa la rabaa in views lagu helo. Maalinta views xaaba jirtana waxaa dhacda ma garanaysaa? Naagaha laga ballaarinayaa, qabiil baa la caayayaa, muxuu ahaayey, Somaliland baa la duulinaya. Maalinta la damana aayaddaa ninkii sheergareeya, xitaa Farta Xaaji ku dartay. Farta Xaaji, Farta Xaaji waxaa arkaya waxay leedahay saliga Nebiga kilibada kale ha ka views bato. Farta Xaaji xitaa waxaan la arkay ku leedahay saliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ha ka views bato kilibada kale. Views raba iska tiraa in adeeraysa ha kusoo qaraaban saliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Views raba iska dheh in adeeray, hana waalin. Views raba iska dheh, waa ku fahansanahay, waa ku camiraynaa, sheerta iyo shaashada garaaca waa kuu samaynaynaa. Waa been waxaas, way ku wada qaraabtaan, gebigooda way ku qaraabtaan. Mid caadiya oo haddii Alla ku rayaayay oo run ka tahay ma jiro. Sababta ninka dee run ka tahay waa inuu shiikhnimada u go'aa. Page-ka waa inuu page shiikh yahay oo shiikhnimada kaga hadashaa. Laakiin marna qabiilkan caayaya, maalinta baashiga adkaatona waa baalkii weeye. Ya Shabeelka Mudug ani ka hadlay, marlaadna u hadlaya. Shabeelka Mudug ilma adeerayaalo qabiil kama dhalan. Marlaadna u sheegaya, qabiil kama dhalan, qabiilkeeduna ma qadeeyo. Maxamuud Salawaanna waxay dhaheen majartan yaryara weeye, oodba ooda xigtaa. Anigoo marka hadda ay qabiilkeeda saa u caayayaan, ay saa u leeyihiin, haddee iyo kaloo caawinaya. Marka gabadhaas Ilaahayna ka soro maae, tolna male, talena may hayn, ma garatay? Haddii tol leedahay, Axmed Maanow ma tirahdeen tollaayay reer Bicdiyaano bay odhan lahay. Inay tol lahayn waxay u garanaysaa. Axmed Maanow, Axmedow waa lay dilayaa bay tiri. Hooyay ma oran, qabiilkaygii oo ma oran, ma jeerteen waxba kuma soo kordhiyaan, ismana difaacaan, dad tayalana maaha. Marka Axmed Maanaa ka nool, Axmed Maanow marka Soomaaliya dhex gal bay tiri. Haddaa Soomaaliya caawinaysaan caawiya, haddii kale soo maaha tilmaade reyaal waxa weeye ka samra dee, ka samra. Haa, dad maaha dadkan iyo ma garat. Kaana waxaan leeyahay intaa in ka badan. The captain meeye? The captain waa gifter weeye, level 46 buu gaaray, $250,000 buu ku diray TikTok. Haddana gabar walaashaa loo baryayaa Soomaali. Wallahi waa naxay, wallahi waa naxay. Aniga laftigeyga xoogaa waa si baan uga xumaaday. Nin Soomaaliyeed baan ahay.
Qaar qalbiga kuuraya. Reer Xamarku, gabadha reer Xamar baa caawin karaa, laakiin reer Xamarku lacag ma haystaan.